Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa maalnimo Arbaca ah, waana 26-ka bisha February 2020. Maanta Arbacahana, saaxiib yaal, qodobada wararka ugu waaweyn aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyay dagaalo toos ah oo weli ka soconaya gobolka Sanaag, halkaasay ku dagaalamayaan ciidamada Somaliland iyo Puntland. Khasaaraha dagaalka ilaa hadda la ogyahay, dhinacyada dagaalamo halka ay kala joogaan iyo waxay ka kala yidhaahdeen labada maamul ayaan eegi doonaa. Itoobiya hub culus ayay ka dejisay qeybo kamid a gobolkaasi Godob si lagula dagaalamo xukunka Axmed Madoobe ama maamulkiisa. Waxaad maqli doontaan dhaqdhaqaaqyada militari ee ka jira gobolkaasi Godob. Beesha caalamkana waxay ka walaacsantahay nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhici karta 2021 iyo go-aanka Villa Soomaaliya. Baarlamaanka Britain waxaa loo gudbiyey mooshin ka dhalan sharci dhowaan ay meel maryeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sarkaalkii abaabulay weerarkii ka dhacay gudaha wadanka Kenya iyo xaaskiisa oo duqeyn lagu qaarijiyey. Xasan Daahir Aweys oo weerar aflagaada ah ku qaaday beesha Abgaal, waxna ka yiri shirkii Mudulood. Qodobadaasi kuwo kaloo qeybka Al-Shabaab oo cagta mariyey dagaal ay ku qaadeen gudaha Kenya. Qodobadaasi kuwo kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena maanta. Saaxiibayaal, ka mid noqon saaxiibada joogtada janalkeena ku xiran, subscribe inoo dhe, gambalaalkana inoo taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo weliba warbixinada xiisaha badan ee halkan aan soo gelino. Aan ka hormaraysa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka weli ka soconaya qeybo kamid a gobolka Sanaag. Wararka laga helaya deegaanka Hadaaftimo ee gobolkaasi Sanaag ayaa sheegaya in halkaas uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamo kala taabacsan labada maamul, Puntland iyo Somaliland. Goobjoogyaal waxa ay sheegayeen in dagaalka uu yimid kadib markii ciidamo ka tirsan Somaliland ay ka baxeen deegaanka Yuuba ee aada dhanka Hadaaftimo. Hase yeeshee dagaalka ayaa waxaa la sheegay in ciidamada Puntland ay ka hor yimaadeen qorshaha ciidamada Somaliland ee dhaqdhaqaaqa militari ay ku sameynayaan. Waxaa la sheegay ciidamada ka baxa deegaanka Yuuba ee ku socda Hadaaftimo ay dhexda u galeen ciidamo hubeysan oo kamid ah Puntland, halkaasoo dagaalku ka bilowday. Wararku waxay inta ay ku darayaan inuu jiro khasaare ka dhashay dagaalka, kaasoo soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya, waxaana si rasman loo ogeen een khasaaraha dhimashada tir ahaan intay gaarayaan. Dagaalka ayaa noqonaya kii labaad oo isla gobolka Sanaag ka soconaya muddo 2 maalmood gudahood ah. Shalay waxaa sidaan oo kale ciidamo kala taabacsan Puntland iyo Somaliland ay ku dagaalameen magaalada Laasqoray isla gobolka Sool. Maantana Sanaag ayuu dagaala ka soconaya oo labada dhinac u dhexeeya. Dagaalada Somaliland iyo Puntland ayaa kuwa si joogto usoo noqda, inkastoo labada dhinac ee labada maamul ee Somaliland iyo Puntland midkoodna weli si toosa kaga hadl dagaalka ka soconaya gobolka Sanaag. Laakiin dagaalka ayaa la sheegay inuu ka duwan yahay kii shalay marka loo eego maanta dagaalka ka soconaya halkaasi, maadaama la maqlayo dhawaqa madaafiic culus oo dhinacyada isweydaarsanayaan, sidoo kale ay jiraan gurmadyo kala duwan oo soo kala gaaraya dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Dagaalka waxaa la sheegay in uu sababi karo in meelo horle ku fido, maadaama ay meeshu saaka dagaalka ka bilowday uu hadda uu kasii durqayo. Ciidamada saraakiil kamid ah kuwa Puntland oo halkaasi ku sugan oo qaarkood la hadlay janaalkeena xulashada waxay noo sheegeen in xoogaa horumar ay ka sameeyeen dagaalkii saakay. Wixii macluumaad ee kasoo baxay iyo weliba waxay ka kala yirahdeen labada maamulna wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Xog cusub oo ku saabsan Itoobiya ayaa xub culus waxa ay ka dejisay qeybo kamid a gobolkaasi Godo si lagula dagaalamo maamulka Axmed Madoobe. Dowladda Itoobiya ayaa hub iyo saanaadba ciidan siisay ciidanka dowladda Soomaaliya ee la geeyay degmooyin kamid a gobolkaasi Godob. Ujeedka Itoobiya hubkan u siisay ciidanka dowladda federaalka ay geysay gobolkaasi Godob waxaa lagu sheegay inay tahay sidii dagaal adag ula geli lahayn Al-Shabaab oo ku sugan deegaanka gobolkaasi, oo guluf colaadeed markaan uu wajahayo ciidanka Jubbaland oo horkacaya wasiirka amniga maamulkaasi Cabdirashiid Janan. Itoobiya ayaa gacansaar buuxda la leh xukuumadda dhexe ee Soomaaliya, waxayna joojisay taageeradii dadbaneed ay siin jirtay maamul goboleedyada dalka, iyadoo oo dana gaara markaasi ka raadin jirtay. Ciidamada dowladda ee la geeyey degmooyin kamid ah Beled Xaawo iyo Doolow ayaa wada dhaqdhaqaaqyo ciidan, waxaana cabsi xoogan ay ka taagan tahay in dagaal xoogan oo dhexmara ciidanka dowladda iyo weliba kuwa Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka hadlay sababta ciidanka loo geeyay gobolkaasi Gado wuxuu ku sheegay inay tahay in la ilaalinayo xuduudaha dalka, maadaama Kenya ay faragelin ba-an ay ku hayso siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Waana sababta keliya la rumaysan yahay keentay in ciidamada Kenya ay faragelin xoogan ay ku hayaan siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Wararka kale ayaan eegi doonaa, saaxiibyaal. Beesha caalamka ayaa go-aan kasoo saartay doorashada, waxayna walaac ka muujisay nooca doorasho ee dalka ka dhici karta.
Go-aanka Villa Soomaaliyana waa meesheeda. Aan eego warbixinta beesha caalamka. Beesha caalamka ayaa war cusub kasoo saartay doorashooyinka la filaya in dalka Soomaaliya ee ka dhacan sanadka 2020, 2021, iyadoo baaq u dirtay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo saamileyda siyaasadeed ee dalka iyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Qoraal dheer oo kasoo baxay beesha caalamka waxaa lagu sheegay in loo baahan yahay in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho laguna kalsoonaan karo, taasoo ku dhici karta waqtigii loogu talagalay, laguna doortay baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha hadda talada haya. Sidoo kale qoraalka beesha caalamka waxaa lagu sheegay in muhiim ay tahay in wadatashi dhexmara dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada si loo gaaro arrimaha siyaasadeed iyo weliba iyo arrimaha kale ee hortubinta leh ee qaranka uu leeyahay. Doorashada Soomaaliya ayaa shaacisay, dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in doorashada 2021 ay noqon doonto mid dhacda xur iyo xalaal ahna, laakiin waxay sheegtay in hogaanka iyo taladaba loo soo celiyay shacabka, taasoo micneed ay tahay in dowladdu weli ay ku taamayso aragtida ama fikirka ah in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah, inkastoo badisa dadka siyaasadda falanqeeya ay sheegayaan inay tahay wax aada u adag marka loo eego waqtigana la joogay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Laakiin beesha caalamka ayaa u muuqata kuwa markaan cadaadis xoogan saaraya dowladda federaalka Soomaaliya, kuna cadaadinayeen qorshaha ah in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, taa oo ay dowladda Soomaaliya ay wajahayso cadaadiska beesha caalamka. Waxaan eegeynaa qodobada kale ee wararkeena ku jira ayaa saaxiibeel u gudbi doona. Baarlamaanka UK waxaa loo gudbay mooshin ka dhana sharci dhowaan uu meelmariyey baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Britain ayaa maanta baarlamaanka dalkaas waxay u gudbin doonaan mooshin ka dhana sharciga saxaafadda oo ay dhowaan ay saxiixeen baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada mooshinkan gudbiyey ayaa waxa ay sheegeen in sharcigaas uu yahay mid ka hor imaanaya xorriyadda hadalka, walow aan mooshinkan la horgeyn baarlamaanka dalkaas oo ah kan ugu awooda badan Britain. Xeerka baarlamaanka UK ayaa dhigaya in mooshin kasta oo ay gudbin karaan ilaa iyo lix ama toddoba xildhibaan, kadibna xildhibaanada ayaa cod u qaadi doona mooshinkan in laga dooday in kale, kadibna loo dhaqaaqi doono go-aanka xildhibaanada. Wararka waxa ay sheegaya in arrintan ay olole xoogan ugu jiraan ururka saxafiyiinta dalkaasi Britain ee loo soo gaabiyo IUJ, kuwaasoo baarlamaanka UK ka dhaadhiciyey iyaga inuu walaac badan ay ka muujinayaan qodobada qaar ee ku jira sharciga saxaafadda ee ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo hadda horyaala madaxweynaha. Waxaana sidoo kale la sheegay in wariyaasha Muqdisho ka shaqeeyay guud ahaanba dalka ay lidi ku yihiin qodobada ku jira sharcigan, haddii la meel maryana ay noqon karto mid la hor istaagay xorriyadda hadalka. Dad badan ayaa isweydiinaya, maadaama Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan, waxaa sababtay in baarlamaanka UK ay mooshin ka gudbeen sharciga ay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya. Hase yeeshee dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya iyo midda caalamka ayaa waxay ku sheegeen in UK ay ka mid tahay wadamada dhaqaalaha siiya Soomaaliya, halkaasina caqabada ugu imaan karta dowladda federaalka. Sharciga saxaafadda Soomaaliya ee ansixiyeen baarlamaanka labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa haatan waxa uu sugayaa inuu saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana xusud mudan in ururada saxaafadeed ee Soomaaliya walaac xoogan ka muujiyeen qodobada ku jira sharcigan, waana sababta keentay in baarlamaanka UK ay walaac badan ka muujiyaan, taasoo keentay in walwal badan laga muujiyo qodobada. Waxaana la filayaa go-aanka baarlamaanka inay isku raacaan in xildhibaanadu ay ka doodaan. Haddii mooshinkan uu dhaqan galo ay ka doodaanna, Soomaaliya ayaa wajihi karta tallaabo kale oo khatarteeda leh marka loo eego Britain oo ka mid ah wadamada sida weyn dhaqaalaha u siiya Soomaaliya, gaar ahaana waxa ay bixisaa Britain qayb ka mid ah mushaaraadka ciidanka. Xasan Daahir Aweys ayaa weerar afxun oo aflagaada ah waxuu ku qaaday beesha Abgaal iyo shirkii Mudulood ee beeshaas ay ku yeesheen Muqdisho. Sheekh Xasan Daahir Aweys oo soo duubay muuqaal cusub oo si xun weerar ah ugu qaaday aflagaada weliba beesha Abgaal. Xasan Daahir Aweys oo muuqaalkani soo duubay ayaa markasta waxa uu dowladda ku cadaadis ku saari jiray ama sheegi jiray in dowladdu badi ay la jirto beesha Abgaal oo carqalad ku ah qarannimada Soomaaliya. Wuxuuna sheegay beesha Abgaalta beesha keliya ee dadka laga helo kuwada mooryaanta ah, sidoo yiri Xasan Daahir Aweys, kuwaasoo qarannimada khatar ku ah. Waxyaabaha leh dhalinyarada beelaha kale ma lahan mooryaan dadka disha ama dhacda, laakiin Abgaal ayaa ugu imaaneysa, waxayna leeyihiin qaladaad badan, ayuu yidhi Xasan Daahir Aweys. Xasan Daahir wax kaloo uu sheegay in beesha Abgaal aysan gelin derisnimo aanan lala noqon karin. Abgaal cirif la deg ma ahan wax suurtagal ah, Dad malala degi karo, waa dad aada u xun oo ku dhacaya kuna dilaya, ayuu yidhi Xasan Daahir Aweys. Wax kaloo uu sheegay inay tahay in xilligaale beesha Mudulood iyo weliba in abaabul laga kiciyo Muqdisho qaab beeled ahaana ay tahay waqti aan suurtagal ahayn. Wuxuuna sheegay in wax laga xumaaday tallaabada ay horkacayaan Xasan Sheekh iyo xubno kale. Xasan Daahir Aweys oo muuqaalkani jawaab u ahaa hadalkii beesha Mudulood ay dhowaan ku yeesheen magaalada Muqdisho. Xasan waxa uu ku xiran yahay xabsi ku yaala magaalada Muqdisho, laakiin waa xabsi guri, waxaana dowladda Soomaaliya ay siisay telefoon iyo internet uu kusoo duubo muuqaal, wuxuuna soo galaa bartiisa Facebook isagoo muuqaalo soo duuba ayuu kaga hadlaa dhacdooyinka siyaasadeed ee markaasi jira ama taagan, wuxuuna si weyn u naqdiyaa go-aanada dowladda iyo weliba dadka kale ee dowladda taageera. Ugu dambeyn, Al-Shabaab waxay cagta mariyeen saldhig ay ciidamada Kenya ay ku lahaayeen gudaha wadankaasi. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya weerar Al-Shabaab ay ka fuliyeen qeybo kamid a gobolka Waqooyi Bari Kenya, gaar ahaan saldhig ciidanka Kenya ay ku leeyihiin nawaaxiga magaalada Gaarisa. Weerarkan ahaa mid qorshaysan ayaa lala bartilmaameysaday saldhig ku yaala deegaanka Gaarisa oo hoostaga magaaladaasi, sida ay noo xaqiijiyeen ila lagu kalsoonaan karo. Al-Shabaab oo ka hadasha weerarkan waxa ay sheegeen dagaalyahanadooda ay gudaha u galeen saldhigga, islamarkaana ay cagta mariyeen, sida ay hadalka u dhigeen, guud ahaanba saldhigga. Sidoo kale waxay intaa ku dareen inay burbur xooggan ay gaarsiin agab military oo ay gawaari ay ku jireen oo saldhigga ku baakinaan. Ilaa hadda ma cadda khasaaraha nafeed ee ka dhasha weerarkan ee sababay dagaalka tooska ee dhexmara labada dhinac. Ma jiro wax faahfaahin oo kasoo baxay laamaha ammaanka Kenya, gaar ahaan booliiska, oo arrinta ku saabsan. Badise Al-Shabaab ayaa weerar kusoo qaday gobolka Waqooyi Bari Kenya, gaar ahaan xadka Soomaaliya ee Kenya. Warbixintan ayaa ugu dambeysay, saaxiib yaal, wararkii maanta aad ka daawanaysan channelkan YouTube ayaan kusoo gabagabeynayaa. Mid la mid ah, nabadgelyo.